Argagixisadii SNM maalmahan dagaaladii soo qaadeenna waa ku jabeen. Beesha caalamkana waxay u sheegeen in ayaga lasoo weeraray oo guryo laga gubay. Filinkaasna waxaa geed fadhi u ahaa Ismaaciil Cumar Geele. Faahfaahinaan kaaga haya. Qodobka labaad waxaan rabaa in hal iyo laba ka iraahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda fahmay sida filimaan beena loo jalo, dadkana been loo gado, oo hadda ciidamadii ugu badnaayna Xamar ka diray, kaba ku dukado ilmaadeer yihiinoo galcadii mise gawaay joogo, khawaariijana u ballanshay, beesha caalamkana bajetkii ka baxay ka soo qaatay si dhaqaalahaasna loo cuno, wiilashan deegaanada kale laga keenayna meesha loogu laayo, kadibna January markii la gaaro weji kale lala soo baxo. War soo dhawaada, waa barnaamijka Jimcaha. Maalin wanaagsan. Inta habeen u tahayna habeen wanaagsan. Adduun kala duwana la joogaa. Videoga hadduu kusoo gaaro, share iyo like dhac kusii, pagekana follow soo dheh. Waa laba qodob oo xaasxaasi ah. Haddii aan ku hormaro jamhadda SNM ee ka dagaalanta waqooyiga Soomaaliya oo hogaamiyahana ka yahay Muuse Biixi Cabdi, waad ogtiin dagaalo badana lasoo maray. Waa tii wixii dhacay laidinkama sheekeynayo, goobjoogaa wada aheedeen. Dad markii kadib dhasho hadda af Soomaali inta bartay laga dabageynaana ma jiro, taas kuma laabanayna. Laakiin waa tii beesha caalamku cadaadis badan labada dhinac saartay inaan laysku soo dhaafin, halka la kala joogo oo nin walba meeshuu degan yahay uu joogo, il gooniyana lagu fiiri doono ciddii tallaabada qaado. Odigii Geella ahayo waxaan geed fadhigu ahay urur Samaalaha, Muuse Biixi wuxuu u sheegay in wixii ciidana la dagaal gelsho, waraaqdana lagala hormara reesool iyo Sanaaga beesha caalamka loo dirana, ayagu ay weerarka soo qaadeen, guryana ay gubeen, waxay la dagaaleen ay dad shacaba tahay. Laakiin waxaan la yaabay Khaatumo SSC maxaabiista ay soo bandhigeen waxay sheegaan taliyaashooda iyo inay military yihiin iyo qaybaha iyo guutooyinka iyo ururada iyo hurumaha iyo kooxaha ay ka kala tirsan yihiin. Laakiin in ka badan 21 waraaqood oo beesha caalamka 24-ka saac oo lasoo dhaafay argagixisada SNM u direen waxay ku sheegeen in lasoo weeraray dad shacaba, in la gubay guryo, in mataqaanay wax ciidan oo jamhaddu leedahay aysan dagaal ka qayb qaadan, cidda daandaansiga wadana ay tahay dhinaca kale. Waxaan rabaa marka reer Sool inaan u sheego, indhaha fura, waraaqa darowgan ayaa laydinka badin, caddaymahana soo badiya. Nimanka hadda waxay kusoo aruureen waana la laay, Puntland aa noogu soo duushay, kooxa argagixisaa la socdo, annagu tallaab ma qaadin, ciidanka inaana ma jiro, gacmuhuna cilaanay noolihin. Laakiin waxa weerarka soo qaadayoon kala harin oo lasoo hubay waa ciidankooda, shacab maaha. Wax alla waxa lasoo qabta askari ahaanoo wada arkayn, indhaha malihin, iyo baabuurta lasoo qabsaday tuutaha ku buufsanaa. Reer Khaatumo marka yaan laydinka warbadin. Isla naagtii Muuse u keentay waraaqda inuuna ciidankiisa dagaal geli karin oo isagoo qaldan yahay, naftirkiidii 21 waraaqa loo qoro laleeyahay, haye shalay adiga dagaal ciidamadiina mataqaanay dagaal rogaal celis ma qaadi karaan yiri, hadda guryahana laga gubo, dad shacabaana laga dilay oo waana lasoo weeraray dhowaan. Laakiin cid soo weerartay ma jirto. Soomaaliya oo dhanaa wadaog, dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed. Muuse waa nin qori daba la ordaayo, tol qabsadana lahayn, dadkiisana baabi'inaya, maalin walbana dadkiisa inta maxbuus loo qabto laga soo hadal siinayo. Wax ka maqana hadda lama yaqaano, waa uun dhaqamada lagu yaqaano jamhadaha oo ayaga ay dan shaksiya ku wataan. Laakiin waxaan la yaabay dadka ballaaran oo fahmi waaye ninkan ku danaysana dadkooda iyo deegaankoodana baabi'inayo. Reer Khaatumo indhaha waa qabtiin, aqligana waa qabtiin, laakiin waxaan idiin xaqiijinaa oo keliya habeenadan lasoo dhaafay in jamhaddu ay waraaqa fara badan dirow ay ku mashquulsaneed. Marka haddii aan qodobka labaad u galo, waxaan rabaa inaan idiin sheego madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa kii dhoofay, waa kii Dubai qarsuudi ku tegey. Annaga Midowga Yurub aan ku ogeyn, laakiin Carabtuu tegey. Madaxweynahana mar walba markuu Carab taga asoo meel buusana la keena. Madaxweynihii xalay asoo gacan sidaysan uu yimid. Meel Soomaaliya leedaho ama website dowladda ama idaacad dowladda ama cid sheegaysa in madaxweynihi xanuunsaday ama uu shil galay ama intuu qof isfeereen gacan laga jebiyey ama dhib kale ku dhacay ma jirto, ma maqal. Keliya diyaaraddii markuu kasoo degaa gacantii noo sidaysta. Ilaa madaxda caalamka hadduu xanuun qabto xataa warbaahinta caalamkaa sheegto, taas hadda annagu ma maqal mugta, waxaanan maqlina hadda ma xukumi karno. Dhuusamaree markuu tegey karkuu soo deystay, isbuucii ku xigayna shaatiga xabsiyaduu soo qaatay. Shalay markuu diyaaradda kasoo degayna gacantuu soo sideystay. Waa filimaanta dadka loo jilo la yirahdo beenguurka. Dadka Soomaaliyeed 100% hal dhegay wax ku maqlaan. Qolo ujeedooyin leh waxay soo dhigaan inay ku wada gowracan yihiin. Isma weydiiyaan madaxweynaha maxaa ku dhacay, ma diyaaraddaa dhacday, ma shilow galay, ma dagaal kaloo galay, ma musqulaa la sibxatay, ma laamiguu ku kufay? Ma jirto. Dowladduna ma sheegin madaxweynaha wax ku dhacay, shacabkuna isma weydiin gacanta sideysan maxaa ku dhacay. Madaxweynihii dagaalka suu u wado gacan ka jabay kulihin, gacan hadday jabto waa lama qilaa. Waxaan waa filimaanta dadka la iskaga jeediyey, macnaha Yahuuda loo tegey.
Xamso xilka ka qaada la soo yiri. Waxaas marka si lagaaga qariyo horta gacana lagu sideysta. Runta generaalku ugu ima oosan cudugu darnaanin. Ilaan waxaad maqlayseen Xamsa hadalkuu yiri yaa saameyn dhaliyo, waa la rida. Xasan marka gacanta markuu sideysto taas oo wado tanaa ka xoog badinayso gacantii dadka oo dhan u sitaan. Fiiri, waxbaa lagu qariyaa. Inuu dhegaysta ama daawada yaan lagu gaadin horta. Iska hubi haddaan gacanta kuusoo sideysto, iska hubi dadka iigu dhow raadi janaalka gacanta wax ma uga dhacay mise beenuu sheego, horta adaa lagaa rabaa taa. Marka taas uga baxo, January kadib ninkaan weji kale loo soo bixi rabaa. Muslim gaal waa ogyihiin Xasan inuu yahay aabbaha corruptionka, aduunkuna waa ogtihiin aabbaha musuq maasuqa inuu yahay. Kuma caynayno kumana xamanayno, waxaad wada taqaaniin. Qaarkiin idaawanaya dadku guryaha ka dhacayaa tihiin, ama uu baalada ka geliya, ama uu haqooda cunay, ama uu mushaarkooda cunaa tihiin. Dad Soomaaliyeedaa tihiinoo asugu soo dhici jiray, hadday tahay kuwa dekada ka shaqaysto laga eriyey, hadday tahay kuwa guryo laga dhacay, hadday tahay ciidan mushaar loo diiday, hadday tahay wax kaloo Soomaaliya in lagu dhiso lagu talagalo asugu qaatay. Corruptionkiisa dadkii ogaayaa tihiin. Hadda mashruuc weynna waxaa jira dagaalka wejiga labaad la yidhaahdo. Soomaali qabaa'ilkeeda kale khawaariij waa iska soo shabiyeen. Xasan khawaariij degaankiisuu geysta, ilaan degaanada kale dadka degan oo khawaariij ma rabaan, ciidan dowlana in lagu dhaxlaya raalli kama aha. Xasan markii wiilasha Soomaalidu dowladdana asaa soo watay, khawaariijtiina asaa nin walaalkiisa horjoogo uga dhigoo kaba ku dukada la yidhaho xaafadiisa asaga oo Soomaali ka xigo ku ballansan. Sagaalkii dagaaloo hore oo dhacday laydinkama sheekaynayo, hubkii iyo wiilashii ku baaba'ay. Hadda halaa haray halkaasna si beesha caalamka weliba lacagta boobsiis ugu dhiibto. Halgamaygii ugu weynaa oo dal xoreeya Cali Jaytaan hoggaanka u dhiibaha uu yidhi lacagtii si loo soo shubo. Dadka dhimanaana wiil Xasan Sheekh iyo gabar Xasan Sheekh kuma jirto. Reerkiisuna inay khawaariij ay inta badan taageersan yihiin oo ciidanku marka madaxa geliya la isku qarxiyaa ogtihiin qaar ka mida oo laydinkama sheekaynayo. Dadka hadhow aad u tacsiyaday doontaan ama Telegram lasoo dhigi doona horta wiilal gobollada kale oo xorta oo Shabaab iska xoreeyey laga keenay. Waxaan rabaa marka ninka Xasan u dhimanaho, Xasan dagaalka dhabka maahan. Khawaariij waxaa ka adag waa qabaa'ilka Soomaaliya. Xasanna waa awoodi waaye inuu qabiilkiisa abaabulo, qabiilada kale intuu iska dhaafo. Cali Isbaara nin la yidhaha joor u fadhiyo oo reerkiisa iskugu diro si ay isku dilaan oo dagaalka loo gelin. Ma waxaad rabtaan marka inaad noo sheegtaan Xasan wuxuu xoreey waayey intaa isugu dego? Ma xoreey waayin, hal maalin kuma qaadanaysa. Anaa og, dhaqaalana waa haystaan, hubna waa haystaan, laakiin maxaa la rabaa? Gaalooy dagaal Shabaabaan ku jirnaa, waxna siiya. Kadibna wiilal aan deegaankaas ka imaanoo gobollo kale inta meesha la geeya lasoo laayo. Intay ku dhima doonta Allah u naxariisto, waa sii hordhaca. Inta sii dhaawacmi doontana Allah caafiyo, hubka burburi doonana samar iyo iimaan Allah naga siiya. Laakiin Xasan dan Soomaaliyeed ma wado. Xasan dan Soomaaliyeed hadduu wado, reeraha qaybtaan dhiman deganoo jifooyinkaa nin wanaagsanba hal jifo kala soo bixi lahay, hogaankana waa u dhiiba lahay, nin walbana 200 oo wiiloo keeni lahay. Magaalo kastoo meeshaas ka midana 30 nin wax ka yaroo khawaariijaha joogto, hal wiiloo hal magaalo laga keeno fiican oo risaas la siiyo la yidhaha 100 wiiloo jifadaada keena ku filan, Shabaab taasaa lagu saari karaa. Laakiin hadda ciidan wixii Xamar joogay macalaa kuwii xasilinta waa la qaaday. Sida loo sii wadana meelaa lagu xaraynaa kaba kudukadana 10 usoo dira. Ilma adeerayaal, aan dhab u xisaabtano, yaanan been isku sheegin. Xasan maa awoodi waaye Ceel Dheer iyo Galcadii Masagaway iyo Budbud iyo Coos Weyne in uu intaas magaalo soo sheegay min nin fiican uu ka helo? Waa ogahay dad sarrafyoona Shabaab la tusina deegaanadaas kasoo jeedo oo xabad xabad kuwaas muu Xasan dhihi waaye nin walbo wiilal keensana risaas ku siina? Shabaab waxa ka adag magaalada ay haystaan 20 ninoo joogto la hubeeyo, inta la waca magaalo kale laga soo abaabulaa ka adag. Xasan marka inuu 10,000 oo wiil Xamar ka diro, tobankoodina hadhow ayagoo carara ay Xamar galaan, gaaladana lacagta laga qaato, Janawarina wejiga la bedesho, la yidhaahdo dastuurkii iyo dhammaystirkii iyo golo deegaankii iyo doorashaan ka hadlaynaa iyo golaha qaranka oo face kale lala soo baxo, gacantana laysku soo sideysto. Soomaalida doqonimadeeda waa Shabaab tabartiisa annaga aragna waxa uu yahay ma jirto. Cambuulo carab saaran waa 100 wiila oo macawisleya aa Shabaab 20 magaalo ka qabsan karto. Laakiin Xasan iyo Kabakudukada waa laba nin oo ilmaadeera. Wiilasha Soomaalida inay laayaan inay rabaan. Xasanna waa oday corruptionista, dadka iyo waalin. Nin walbo dantaada aqoonso. Deegaanka lagaa soo qoray waa xur. Degaan Xasan leeyahay oo 2 sano la xuray la'yahay yaan lagugu dilin. Saaxiibadaada isla soo tababarateen ku maqan iyo taliyaashaadii meeshaas meel la geli kara maa. Marka saas lee cid uguma darnaana, laakiin dulmiga meesha ka jiraan oga. Xasan ma rabo inuu reerkiisa yidhaahdo waryaada meesha xuraysta ama dad kalaan keena, ma rabiyo. Wax lays wada ogyahay waa meeshaan. Waa aragtaa ninkan guryaha hala gubo ku fadwoon oo Jowhar joogo, ma waxaasaa loo dhiman karaa?